Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan jecelahay ee channelkayga ku xeeran, waxaan aad iyo aad iyo aad idinkaga xumahay oo idinkaga raaligelinayaa waqti walba sidaa uga gaabiyey insha Allah fideoyaashii aa soo geli jiray, balse xumaatayga ma ahan, mashquul yar ayaa jiray, xoogaa caajis baa iska jiray. Haliga raali noqda asxaabteyda aan ku jeclahay ee channelkayga ku xiran. Maanta waxaa idiin wadaa cinnamon iyo honey. Cinnamon muxuu yahay? Cinnamon waxaa waaye afaaraan qarfo, qarfo shiidan waaye. Haddaa rabtid ayasoo oo maxaa la dhihi jiray oo shiidneen oo dhaadheer waa soo gadan kartaa. Alafu biyahaasay kulul yihiin mujeedaa, biyaha saas u kulul oo saas u qiicaya aa dhex bartanka dhigaysaa, waa sugaysaa ilaa xoogaa qandac ka noqdaan oo yacni ay ka qaboobaan. Qabow zaa-idna lama rabo, wax aa ka kaba kartid camal inay ku noqdaan aa la rabaa. Waayo cinnamonka markaa xag ku hordid ama qarfiheelka waxay kaa saacideynayaan inuu kalarkii dhan oo biyahaas kulul ku dhex baxo. Muhiimad waxaa maahano inuu biyo karkarsan loo isticmaalo. So marka insha Allah asxaabteyda maanta, so marka asxaabteyda maanta waxay ka shidan tahay iscaateys. Asxaabey, haddaa calool leedahay, haddii oo jirkaaga aa rabtid inaa maasha Allah weight ka lose gareysid, ani horta wax gain la dhaha maaragta inaa la cayilo dhanaa kasoo horjeedaa. Haddii aa rabtid jirkaaga inaa lose gareysid, waa soo booqan kartaa channelkayga. Haddaa rabtid inaa iscayilisid, laakiin I'm sorry, waa ka xumahay, qeybahaas kuma jiri iscayilitaanka, iscaateeska ya faarahaas waxaa ku dhahay iscaateeska ku haystaani. Jirkaaga quruxso, wejiga oo kaleeta wax kubac ka dhigo, cabitaan waxaas waa soo geliya, laakiin waxa keliya aa rabo waxay tahay inaa jirkaaga uu qurux badnaado, ee maahan inaa maxaa dhihi jiray bataq bataq aa noqotid ama jirkaaga uu jilco, adigana qof oo free size aa noqotid. Waa laga qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Adi naftarkaaga marka aad is jeclaatid oo jirkaaga qurux badnaado, qof walba ku jeclaanaya xaqiiqatan. Waa marka aad is xushmeysid oo jirkaaga qurux badnaado oo adiga nafsadaada aad ka taxadartid, qof walba yacni uu ku xushmeynaya, maasha Allah ku dhaha qofka. Laakiin adiga waqtigaaga gaarinba haddaa hooyo u ekaatid, haddaa hooyo tahay xataa ayeeyo aa u ekaatid, haddaa ayeeyo ahaydna abooto u ekaatid, wax kale maaho wallahi bilaa. Insha Allah asxaabteyda waxaa rajeynayaa inaa insha Allah ka bogan doontaan sidaa u sameyneyno. Subaxii markaa soo kacdeed waa cabi kartaa, duhurkii waa cabi kartaa, habeenkii waa cabi kartaa. Insha Allah waxaa rajeynayaa 7 days full week ya 7 beri week soo maahan inaa 7 kg ama 10 kg aa iska ridi kartid. Waa haddii adi aad dadaashid waaye, haddii aad dadaashid waa iska ridi kartaa. Haddii aad dadaalin dee aad diyaar u ahayn inaa is caateyso oo jirkaaga qurux badnaada leh oo baal yar oo dhex yar oo macaan badan aadan aa noqoto aadan rabinne, haddana u kala wad meesha waxaani adi iskugu hayno meesha iskugu imaanayna ma jirtee saaxiibe, ma fahante? Channelka xataa iga soo booqanin halaasna kaftan waaye. Marka asxaabteeda qaaliga aa jeclahay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadda maanta halahanaa sameysanaynaa. Biyahaas waa soo karkariysaa, aragtiinba waa ujeediin, pimples ku yaalo ya biyaha kuleelkooda waa ujeediin aa umaleynaya biyaha ku yayaalo dhididid koob ku yaalo waa maxaa dhihi jiray kuleelka biyaha waaye. So marka waxaa rabaa qaadadan aa ujeediin oo cinnamon aa rabaa inaan ku darsado ama qarfo ah, insha Allah inaan ku darsadaa rabaa, iyo qaada malab ah. Daawasho wacan asxaabi. Hadda waxaa ku darsada qaadadani malabka hadda arkayseenba ya halkaas qaado oo malab aa ku darsaday iyo halkaas qaado oo cinnamon ah insha Allah. Mana loo baahna inaana miiro, maahan inaa miirtid, waayo cinnamonka ani almost waa shiiday hadda oo waa mid shiidan oo meesha iigu jiro. Caaga waa caag horaa ku isticmaal, laakiin hadda anaa shiitay ya caaga mid ana shiitay waaye oo iigu jirto saa aragtiinba maasha Allah. Maxaa la dhihi jiray, haddii aad rabtid midda qorqoryaan waa soo gadan kartaa, suuqu yaalaa, lacag badan maaha, waa nus dollar ama 50 shilin ah, waa soo gadan kartaa insha Allah. Haddii aad Nairobi joogtid oo 50 shilin waaye, dadka 50 shilin way wada garanayaan. Haddii aad Soomaaliya meelahaas aad joogtid waa nus dollar iyo dabcan wax kasii yar inay taan waa rajeynaa insha Allah. Soo marka asxaabe waa soo gadan kartaa waana ku qasan kartaa biyahaaga. Haddaa rabtidna dad way jiraan oo intoo cinnamonka kusoo karkariyaan oo sidooda u cabo. Haddaa rabtid waa karkarin kartaa, haddaa rabtid saa sameyn kartaa, adi choiceka adaa iska leh. Laakiin muhiimad waxaa waaye inaad biyaha soo karkarisid, kadib aa qaado ku darsatid, malabkaaga ku darsatid, tartiibtaa shaah camal aa u cabtid, waayo maba u baahnid bacaleen ya tanaaba shaah kuu ehbo maasha Allah. Subax haddaa cabtid markaa soo kacdid oo cadeysatid oo salaad subaxaa tukatid, haddaa cabtid maasha Allah tabaaraka Allah, wax badanaa ka faa'iidi doontaa. Waa rajeynaya insha Allah inaa Wax badan oo badan badan aa kasoo faa'iidi doontid. Taa iloobin in aad share garaysid asxaabtaada kale sida uga faa'iidaystaan. Aad noola garaysid. Maalmaha like-giina ma arka, commentigiina ma arka, mooga waxaa iga damacsantihiin. Sidoo kale ma arko maalmaha subscribe-kiinana aad oo u liitaa ilaa hadda ya muddo week ah way dhaqaajilaadihiin, ma fahanteen? Haliiga soo dhis, haliiga soo dhis, meelahaas dhan haliiga soo dhis insha Allah. Like-giina, subscribe-kiina, share-kiina insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Hadda channelka waa channelkiinii, waxaa wax kasta mar kastaa wax usoo gelinayana waa idinka dartiin. Waxaa rabaa intaa waxaa u baahantihiin idinka baahi tiro insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa inoo iyo mar kale insha Allah. Videoyaasha badan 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 waa idinka soo dhisi doonaa. Waay xoogaa mashquulka iga badan, haliiga raali noqdo, haliiga raali noqdo, 100% haliiga raali noqdo, yaa liiga qabanin. Marka insha Allah haddaa idinka soo daahana dee ka kac hurdada, halii dhaho, haliisoo jafjafo ya insha Allah. Nin waa soo dadaalaya, waa soo dadaalaya asxaabteeda qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.